Dalladda waxaa ku bahoobay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay aqoon-yahanka, waayeelka, haweenka iyo dhallinyarada. Waa dallad ay hormuud u yihiin runtii dad waayeel ahi, oo sida maanta madashan ka muuqataaba ay tahay dad waaweyn. Dalladda dadka waaweyn ee ku jira waxay u bahoobeen sidii ay cod iyo cudud iyo karaankoodaba ay murashaxa Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddaniba ay ku dhisaan, runtii dadaal badanna ay ku bixinayaan. Haddaan u galo dalladda magaceeda, sidaan horeba u sheegay, dalladda Sidra, S-tu waxay u taagan tahay Somaliland, I-duna waa integration oo isdhexgalkii bulshada ah, D-duna waa development oo horumarintii deegaanka iyo waddankaba ah. R-tuna waxay u taagan tahay reform, maadaama waddanka 7 sano oo qalalaasaa ku jiray in bulshada la qaabeeyo oo dalka la qaabeeyo. A-duna waxay u taagan tahay associationkii oo ururkii ah. Magaca kale Sidra, sida markii horeba sheegay, waa geedka gobka oo isaguna Qur-aanka Kariimka lagu xusay. Intaa markan kaga imaado ujeedooyinka dalladda loo aasaasay, waxaa ka mid ah in dalladdu sidii xisbiga Waddani iyo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u gaari lahaayeen talada dalka u sarreysa ee kursiga madaxtinimo ee nagu soo socda doorashada soo socota ee 2024 Noofembar 13. Dalladdu waxay ka shaqeynaysaa horumarinta dalka. Dalladdu waxay u taagan tahay isku xidhka dhallinyarada iyo xisbiga. Dalladdu waxay diyaar u tahay la shaqeyn kasta oo xisbigu uga baahdo.
Dalladda Sidra waa dallad way soo jirtay iminka muddo aynu odhan karna sanad ku dhow. Muddadaas sanadka ay ku dhowdahay iyada ayaa iskeed waayo howlaheeda, waayo kuwa xisbiga iyo kuweeda kale daneheeda kaleba gaar u qabsanaysay, shirarkeeda gaar u qabsanaysay, intaa mar walba isku duubnideeda iyo isku xidhnaanteeda ka shaqaynaysay. Waxaan horta soo aasaasnay Sebtembar sanadkii hore ama bishii sagaalaad ee sanadkii hore. Muddada ay dalladu jirtay waxyaabo badan baa noo qabsoomay, waayo ay ka mid tahay inaanu qabanno shirweynihii koowaad ee dalladda oo si fiican iyadnooda ugu qabsoomay. Maanta waxaynu sugaynay oo way u fadhinaa in layna guddoonsiiyo shahaadadii xisbiga, waayo wayna guddoonsiin doono, waayo musharaxa iyo guddoomiyayna guddoonsiin doonaan, waayo ayaynu maanta halkan u fadhinaa.
Codkaaga adoon dayicin, reer hebel dabar ugu xidhin, dunida aan hiigsanee la daydayo ruux dalkiyo dadka iyo diintaba waxtara, sida madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Ciro. Dareenkii wadaninimo, dulqaad ku hogaaminta leh, cadaalad ku daahiro, dadkuna ay u siman yihiin, barwaaqada aan degne, midnimo ku dabaaldegne, dariiqii horumarkiyo codkaaga adoon dayicin, la daydayo ruux dalkiyo dadka iyo diintaba waxtara.
Dallada Sidra haddaan hadalkeeda ku dhawaaqo, waa dallad markii hore xusbiga ahayd, aasaasihii ilaa iyo maalintii ururnimada garab taagnayd. Bacdeen waxa markii hanatay xaafadii iyo degmaday deganayd, dabeedna siday astaani degmooyinka kale kaga qayb gasho ayay horumarkeeda doontay inay ku tallaabsato. Tiina way gaadhay, insha Allah biidnillaah. Guul iyo gobonimo iyo xisbigeena wada guulaysta ayaan rajaynayaa.
Haddaan ku yar noqdo dalladda Sidra, muddo imika sanad wax laba malanaya inay aasaasan tahay. Ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta, anigu horta kamid intii hore kamid baan ahay, in dhaxaan ku biiray. Waxaan ugu biirayna waxay ahayd markaan arkay siday u shaqaynayaan inaan ka mid noqdo, xitaa cidda lacagta bixinaysa kamida memberka. Waxaan dadaal ay sameynayaan awgood bay ahayd. Welina aada laabta usii garaaci mayno, dee dagaalku inoo dambeeya insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeyaan dagaalku waa ka dambe. Waxaan doonayaa degmooyinka xusbigu waa guulaysanayaa haddii Axmed Macalin Haaruun inaga cod sarreeyo 26 June, naga cod sarreeyo Koodbuur, ilan intaba waa codkii baa laga doonayaa uu inaga cod sarreeyo, balse xisbigu soo baxo. Waxaan dee filaya inuu dadku ka mid noqon doono insha Allah bismillahi kariimo.
Aan dallada Sidra aad qoorta loogu sii taagin. Waxaan se jeclahay marka degmooyinka sagaalka degmo saa loo eego, la yidhaa iyaa ugu sarreeyey, la yidhaa Maxamed Mooge insha Allah, iyaa howlwadeen ka ahaa, kow ka ahaa dallada Sidra, in madaxtooyada laydinku soo dhaweeyo, la yidhaa cid walo aad aada isu garan mayno oo dadku waagii baryaba halkan way fadhiyaan. Nimankan waa daalan yihiin, aad bay u daalan yihiin oo Somaliland oo dhan ba halkaa waagii baryaba usoo fadhiisata oo u fadhida. Markaa inaynu ismuujinno oo aynu cod isku muujinno insha Allahu bismillaahi kariim, oo la yidhaha halkaa ayaa maraya, yaa u dirteen guddoomiyaha xisbiga hadday noqoto, hadday xog hayaa noqoto, iyo musharaxo markaa madaxweyne hadday noqotoba, la dhegta la isu wada saaro. Dalladii Sidra ma loo diray baabuur mise diyaaradaha loo diray oo Maxamed Mooge loo diray insha Allah bismillahi kariim, iyadoo codkeenu saameynaya insha Allah.
Guddoomiye iyo musharax iyo xogyo guudba, dalladan Sidra dalladaha kale waxay dheertay inanka hogaaminayo oo Cabdiweli, allahuma salli calaa Maxamed, waa nin ganacsadaa, maaha dadka xisbiyaanka ah ee amba xisbiyada wax ka raadin jiray maaha, isagaa tiisa geliya waana ka warhaya. Ka degma ahaana amba dallad ahaana laba dumara haweenkaan hortaanu dheernahay dadka kale. Haween waxaanu degmadeeda jooga firfircoon oo isku wada shaqaa oo harya habeenba shaqeeya. Haddaan ka taabto Rooda iyo Suuro imika halkan ka hadlaysayba, oo aan dumarkaanu dheernay degmooyinka kale, harya habeenna way shaqeeyaan. Madaxweyne, inta halkaa fadhida, dhalinyarada halkaa fadhida ka soo jeeda waa aqoonyaankii iyo foolaadkii degmada Maxamed Mooge. Maanta ma odhan karayo allahuma salli calaa cid baa ka maqan. Anigana si gaara farxad bay igu tahay. Waxay farxad igu tahay shalay baa ayay ahayd markan keligay degmada Maxamed Mooge calanka wadaniyaa la dhex hortayay. Markaad hiil aad heshidna, allahuma salli calaa Maxamed, waad ku farxaysaa, waana ku farxad gelinayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad baan idigu mahad celinayaa dalladda iyo degmada Maxamed Mooge. Maanta marka human resourceka ama mas-uuliyiinta laga hadlayo, inagu mas-uuliyiinta kale aad bayn dadkaynu wax dheernay, isagoo guddoomiyaha xisbiga iyo allahuma salli calaa Maxamed musharaxuba arrimaheena iyo fariimaheennaba ay weeleeyaan oo wax kastaba ay ka horreysiiyaan. Waxaan haddana sii dheernay xogiyihii guud ee xisbiga Wadani, Khadar, oo degmadan ka soo jeeda oo hadiya habeen inagala shaqeeya howlaha.
Dalladan Sidra oo maanta waxa weeyaan shuruudihii xisbigu uga baahnaa soo oofisay oo maanta la guddoonsiinayo shahaadadii, waanu ku faraxsannahay in sidaa wanaagsan ay u abaabulan tihiin, wayd ka muuqataa. Dalladuhuna dee waa volunteerism oo dallado hore oo halkan lagu guddoonsiiyeyna waa jiraan, idinkuna malaa tii afraadda noqonaysa waan filayaa. Si wanaagsan bay dalladuhu u shaqeynayaan oo xisbigana dardar bay kusoo kordhiyeen. Qaabkay u shaqeynayana waa qaab volunteer ahoo waxa weeye xisbiga dhiig cusub ku shubay. Waxaa kolley hadalladiina ku celinayseen oo waxa weeyaan in xisbigu uu mar walba ogaado dadka nafurka u sameeyey. Muuse wuxuu eeday markii uu yidhi waxa weeyaan dadkii la soo shaqeeyey farteeda eedeysaan. Markaa Ciro madaxweynuhu kolley waxaan filayaa inaanu isagu abaalka wuu garanayaayo dadkaa nafurka u sameeyey. Insha Allah shaqa abuur dhalinyaradu way heli doonaan. Cidda u badan ee shaqa abuurka heshaana waa dhalinyarada halkan joogtay iyo waxa weeyaan dhalinyarada guud ahaan Somaliland oo shaqa abuur loo samayn doonaa oo la dardargelin doonaa. Sanduuqaa dee dhalinyarada ee ama maqashaan ee waxa weeye wax shaqa aan dhalinyarada u qabana, insha Allah xisbigu wuu activate garayn doonaayo wax shaqeeyo oo dhalinyarada ku soo kordhiya wax macno lehoo shaqa abuurka iyo maalgelintaba ka qayb qaato noqon doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dalladan Sidra horta garabkooda haweenku waa garabkiina la shaqaynayay, in badanna gobolka la shaqaynayay, khaasatan ka shaqaynayay degmada Maxamuud Maxamed Mooge. Waa dumar firfircoon oo aad iyo aad u firfircoon. Iminkana waxaa noqoteen dallad. De insha Allah biidni Illaahi kariim wuxuun baan idin farayaa, maadaama iminka aad dallad tihiin, in dalladuhu ay ku daba faylaan degmooyinka oo insha Allah wada shaqayn wacan aynu wada shaqayno innaga iyo gobolka iyo xarunta guud. Waxaana muhiima wada shaqaynta oo aan qofna qof riixin, la is adeeco, la kala dambeeyo, markaasaa la guulaystaa. Had iyo jeer dadku inaanay isku fiirsan baa wanaagsan oo ay kala dambeeyaan. Markaa waxaan idin farayaa insha Allah inaad kala dambaysaan oo la shaqaysaan degmadiinna oo ka dambaysaan. Waxaynu gelaynaa kambayn adag. Kambaynka haddii ay la arko innagoo ishaysana, Waa laynaga faa'iidaysanayaa. Markaa waxaan idin farayaa inaynaan isqabsan.
Waa maalin farxadeed oo dalladan dalladaha kale waxay kaga duwan tahay aabbayaal iyo hooyooyin waayeela oo sharaf badan bay wadataa. Marka inay dallad guun oo sal adag leedahay bay sheegaysaa. Dalladda Axmed Naasirna uu la socdo, hooyooyinkana la socdaan, waa dallad taaba gashay oo tabantaabadeeduna fiican tahay. Guushii ayaamaa ka hadhay idamka Ilaahay. Waxaa dawacdii waana kale uma baahnidiina, diyaar baa tihiin. Doorashadiina idamka Ilaahay noo dhacdo, geediga muddada dheer soo socday inaynu guulaystaan rajaynaynaa. Waxaan doonaynaa tani doorasho maaha, waa badbaado qaran. Doorashadan badbaado qaran weeye. Dalkeenni inuu 7daas sannadood wixii ka khaldamay aynu isku dayna aynu saxno, wixii la sixi karo, wixii ka dhimanna aynu dhammaystirno. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Qof walbo halkan fadhiya maanta iyo caawa iyo inta doorashadu dhacaysoba ha ka shaqeeya inaynu cod helno. Muhiimaddeena ugu weyn maanta waa cod. Cod inaynu helno muhiima, in qofkii laba qof keeno, qofkii 10 keeni karaya 10 qof keeno. Ahmiyadda aynu u baahannahay waa inaan codbixiyaasha gobolka Maroodijeex gaadhno. Gobolka ugu ballaadhan Somaliland iyo codka ugu ballaadhan magaaladan aan joogno iyo gobolkan uu joogaa yaallaa. Marka waxay u baahannahay inaynu gaadhno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xogayaha guud ee xisbiga, Khadar Xuseen Cabdi, oo intuu xafiiska yimid shaqo wanaagsan oo isku xidh fiican oo degmooyinkii iyo laamihii gobolladii iyo dalka oo dhan isku xidhay. Xogayahana aad baa u mahadsan yahay shaqadaa wanaagsan uu wado.
Runtii anigu waxaan doonayaa inaan dalladda Sidra in yar oo kooban oo ay dalladaha dheer tahay inaan la wadaago dhammaan madaxda halkan fadhida. Dalladani waxay dheer tahay, maadaamaan xogogaal u ahay, waxay dheer tahay dalladani waa dallad samafal. Lacag bay gaar isaga ururiyaan, kadibna dadka masaakiinta ah ee xaafadda Maxamed Mooge ayay ka warhayaan, biyahay u shubaan, raashin bay gaadhsiiyaan. Ay hafnafasiin weligay ma arag dallad noocan oo kale ah oo cusub oo maxay ahayd haddana dadkeedu ay isku xidhan yihiin. Waxay ii sheegeen maalintii isugu kaaya dambeysay, maxay ahaydeen, inay dadka ganacsadayaasha ah ay ka qaadi doonaan lacag toban toban dollar ah, taana ay ku biirin doonaan $5 ay iyagu gudahooda iska guraan. Kadibna maaragta markay dadkii wax qabteen waa la aaminay. Mudane musharax iyo guddoomiye iyo xog haye, waa la aaminay. Markii la aamino, lagu aaminana, wax walba waa lagu dhiibaya. Waayo waqtiyadan dambe waxa aada u soo yaraanaya, waxaad moodaysaa dadka la aaminayo. Waad aragtaanoo xukuumadeennii ayaynan dee aamin ku qabin oo waxay halkay dalka dhigtay waynu garanaynaa. Markaa dalladani waxay kaga duwan tahay dee waa la aaminay, xaafadeedii oo dhan baa aamintay. Run ahaantiina shaqada xisbigana guri walba markay galaan dee cid uga fudud door to door campaignka ma jirto. Messageka xisbigana way qaadayaan. Weliba waxaan u sheegayaa cid kasta oo soo qorta fariin qalbiga taabanaysa, xisbigu wuxuu siinayaa abaalgud. Ee fariintaasaan idinka sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dalladan iyo dalladihii kale ee xisbigu muddooyinkii dambeba uu qabanayey kulamada daadejinta xisbiga ee dalladaha iyo in guruubya la isugu xidhnaado. Runtii waxa ay hawl yaraysa arrimaha doorashooyinka ee maalinta codka iyo ayaamaha ka horreeya kaabeynkaba, waayo kaabeynku waa abaabul, waa urur in cid wal in isku xidhanba ay gaarkeed u dadaasho, door to door ama albaab to albaab la garaaco. Taana waxaa lagu hergeli karaa nidaamkan dalladaha oo kale, sida dalladahan u dhisateen, gaar ahaan dalladan Maxamuud Mooge. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale taageerayaasha xubnaha ka ah dalladan iyo guddiyadoodaba aan ku mahadnaqayaa. Xisbinimadu waddankeenna marka la joogo hawl yar ma aha, iyadoo duruufaha waddankeennuna uu aada u hooseeyaan oo laga yaabo qofka in dantiisu runtii ay hafisay, haddana inuu qofku xaqii uu lahaa inuu dalkiisa hagaajiyo oo mabdi'iisa ka rumeeyo, inuu haddana wakhti siiyaa waxay la mid tahay, ma odhan karno jihaadka, laakiin runtii waa nafhurnimo in ku dhow oo aan jihaad waxba ka dhicin. Marka dhammaantiin horta mujaahidiin baa tiina, hambaliyo. Si Dhow baan u ogahay runtii howlaha xisbiga, ama min madax ha ahaado ama mimbar ha ahaado ama taageero ha ahaadee, qofka Somaliland xisbi ku jira waa qof naftiisa runtii hibeeyey, ee weliba laga yaaba inuu carruur leeyahay oo qoys leeyahay ama wax baranayo oo uu dhallinyaro yahay. Waxaan ugu dambayntii qodob qura ka odhanayaa, waxaa runtii aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inagoo tacab dheer soo gallay abaabulkii aynu samaynay diiwaangelinta oo degmooyinka Maxamed Mooge ka mid tahay ama guud ahaan xisbigu taageerayaashiisu deegaanada iska diiwaangeliyeen, in ay runtii si mugle ay isu diiwaangeliyeen. Laakiin maahmaah baa jirto, waxay ahayd islaanta axan wanaagsan si wanaagsan baa loo aasay iyo waa haddii axanku raaca. Waynu isdiiwaan gelinay. Maxamed Mooge record bay dhigtay, 70,000 in ku dhow bay coda bay haysataa. Laakiin waa in day codkaasi aanu baaqanin oo aynu maalinta vote-kana aynu runtii ku hubsannaa. Dadaalka halkaa aynu ka sii wadno. Guushii yar baa ka hadhay dhowrkaa bilood. Ducadana aynu ma hawl yaro meesha xaajiga ku jiraaye, xaajiga ku jiraa ma hawl yaree, anytime buu kala firayn karaaye, inkastoo inaan ka yeelayn. Laakiin bul ducadana waxaynu raacin. Anigu habeen walba waan duceeya, waxaan Ilaahu shirkiisa si dhib yar oo nabadgelyaa nugu dhaafi. Idinkuna arrintaa ku dara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalladda Sidra iyo guddoomiyaheeda iyo madaxdeeda sare aada iyo aad baan runtii u salaamayaa. Farxad weyn bay noota in idinkoo maanta shuruudihii dhammaystiray aynu ku kulanno guriga murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuun baan idiin sheegayaa waajibaadka dalladaheena saaran waxay yihiin sidii aynu campaign-ku marka uu bilaamo dadka aynu u wacyigelin lahayn. Waxaynu dhisanaa murashaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigeenna oo aynu maanta aynu ku joogno xubinnimadiisii. Dalladda Sidra waxay dheer tahay dalladaha kale, dad maatuur ah oo qaangaadh ah oo hooyooyin ah ayaa runtii ku jira. Hooyaduna laxaa jecladay leedahay, cid walba way dareemaysaa. Dhalinyarta iyo haweenka markay noqoto, cidda bacadka taagnaataa, cidda codaysaa ee aan cix iyo axmidna odhani runtii waa haweenka iyo dhalinyarta iyo hooyooyinka. Waxaan idinka mahad celinayaa in maanta halgankii dheeraa aada soo gasheen inayd dhammaystirteen. Dalladda Sidra waxay dalladaha iga duwantay. Qadar baa mar dhowta yidhi telefoonkuu qabtaa. Waa run, nin baa maalin igu yidhi telefoon walba maad qabataayo? Haabaan kulo, waa cod u soo kordhaya xisbiga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciraa yidhi, marka waa inaan qabtaa telefoon oo dhan. Walaalayaal, markay noqoto xagga maamulka, xarunta guud ee xisbiga ayaa laynaga wada maamulaa, hadday daladaha noqoto iyo hadday xooghayaasha noqotoba. Annaguna xooghayaal markaana waxaan hoos tagnaa xoogayaha guud ee xisbiga, Khadar Xuseen. Runtii waxaan jeclahay xilligaynu kulanno, waxyaalahaynu fulinayno, sida xisbigaynu ugu guulaysanayo, inta gooraynu kulanno ayaynu runtii kaga wada hadlaynaa. Dalladan waxay dheertay dalladaha kale, ciyaartooyna way leedahay ka qayb qaatay tartankii Ramadaanta oo magaciina ku ciyaaraya oo runtii aanu saragnay. Haddaba dalladaha baryahanba waa la soo bandhigay, maxaa hadhay? Dallad baa maqan. Dalladda anaa idiin sheegaya, waa dalladaydii Axmed Dhagaxyo 31-ka Mey ka socotay oo iyaduna imika dhuunta kusoo jirta haddii Ilaahay idhaahdo. Maalin dhowto waydu arkayseeno beeshii aan ka soo jeeday, hadday salaadiinteedii noqoto, hadday dhalinyarteedii noqoto, hadday cid walba noqoto, xisbiga ayaanu kusoo wada biirnay. Dalladiina iminkay daawaha soo saaratay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarta, Taqayadiin Maxamed Jaamac, oo dalladaa dhammaystiray, oo ah nin yaroo aada u yar oo runtii dadaal badan. Annaga waxaanu naqaanaa guushu xilliga imanayso. Xilligan aanu nimi waa xilligii ugu fiicnayd weeyaan runtii. Muniir baa wuxuu yidhi Axmed Mooge, Maxamed Mooge buu yidhi codod badan bay leedahay. Muniirow, anaguba doorkan aadir ma shidanoo boqolyo jarjar 124,000 ayaanu doorashada ku gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo annaguna waanu dadaalnaa. Walaalayaal, waxaynu dhisanaa murashaxeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xaaladda dalku uu ku jiro waydu ogtihiin. Waxaa jira dad fara badan Oo maanta doonaya kaadharkii aynu xaqa u lahayn in laydii yimaado, laydinka iibsado. Soo waxaydu garatay ma kaadharkiinaa ku fara adayga. Maanta Cabdiraxmaan oo keliya ma dooranayno, dalkeenna Somaliland ayaa badbaado u baahan. Beri dhaweytoole waa nii gobolladoo dhan soo maray, bariga markaa tagto, yacnii isbeddelku halkuu ka taagan yahay runtii aad iyo aad ayaad u yaabaysaa. Degmooyinkii ugu fogaa ee aan tegey, Ceelal iyo Dhanaano ayaa ka mid ahaa. Waxa weeye degmooyin aanay xukun kuba gaadhin, oonay dhalinyar ahaan waxbarashada hadday noqoto iyo hadday ciyaaraha noqoto aanay gaadhin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye jaantaynu isla helno. Ree Hawdna way soo galeen garoonkii. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, xogayaha dhalinyarada ciyaaraha, madaxda kale ee xisbiga. Waxaan si gaarana u salaamayaa Sitra oo aan leeyahay waad mahadsan tihiin shaqada iyo dadaalka wadaan. Saddex qodobun baa laynaga doonayaa: inay noqono kuwa mutadawiciin ah oo albaab walba garaaca oo kelmadda mutadawacnimo qaata. Waxaa laynaga doonaya inay noqono kuwa xisbiga danihiisa iyo mabaadidiisa ka shaqeeya. Waxaa laynaga doonayaa kuwo isku xidhan oo tiim adag noqda. Haddii intaa la helo, waxaa kasii farcamaya afar qodob oo ah inaynu guri walba gaadhno, oynu cod walba gaadhno, inaynu fariimaha xisbiga ee madaxda xisbigu ina gaadhsiinaysa inaynu qaadno, iyo in deegaanada dalladu ay ka dhisan tahay 95% in ka badan ay codayso. Waxaa kalooynu u baahannahay inaynu si dhow uga ololeyno codadka kale ee xisbiga si aynu usoo jiidi lahayn. Muhiimaddu waa taas. Maanta waxaynu u baahannahay xisbigeenna iyo musharaxeena inaynu dhisno oo ku dhisno wadajir iyo midnimo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Dalladda Sitra oo run ahaantii intii dallada isdiiwaan gelinayay, dalladahani waxyaabo badan bay kaga duwanta. Waxaa la yidhi ciyaartooy bay leedahay, waxaa la yidhi caaqil bay leedahay, Axmed Naasir oo maayarka soo socdaana way wadataa. Marka dee dalladda intaa ay isugu timi, hooyo waayeelana way wadataayoo runtii aan aad iyo aada u salaamayo sharfan. Marka dalladiinani waa dallad runtii serious ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaydun qayb ka noqotaan guusha xisbiga, idinku wada shaqaysaan, isku xidhnaataan, maamulkiina aad doorateen iyo xeerka aad samaysateen baa aad ku dhaqataan insha Allah haddii Ilahay dhaa. Annaguna xisbi ahaan waan idinla shaqayn doonaa, dalladaha oo dhanna waan la shaqayn doonaa, kuwa jira iyo kuwa soo socdaba. Nidaamkii aan dalladaha ku wada shaqaynaynay iyo habkay u shaqaynayaanna maamulka dalladaha ayaanu haddii Ilahay dhahdo Khamiista soo socota shir iyo tababar u qabanaynaa. Marka halkaasaanu kusoo bandhiganay oo aanu kaga wada hadli doonaa oo aanu kaga sheekaysan doonaa maamulka dalladaha iyo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan. Waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo idinka iyo shacbiga reer Somalilandba, maanta doorashaynu u diyaar garoobeynaa. Doorashada dadku waxay isweydiinayaan, Kulmiye muxuu doonayaa doorashada inuu ku galo? Kulmiye waa loogyahoo nabaro badan buu qabaa, dhaqaalihii dalkuu baabiiyey, dowladnimadii dalka ayaa hagaastay, ceeb inagu taalla ayuu noqday, qarannimadeenniibuu waxyeeleeyey, xuduuddeenniibaa ogtihiin halku maanta keenay ay taallo. Dadku markaa su-aashaa way isweydiinayaan, ilaa haddana cid jawaab saxa u haysaa ma jirto. Laakiin xogta aynu helayno, Kulmiye wuxuu doonaya doorashada inuu ku galo ayaan doonaya idinkiiyo shacbiga reer Somaliland ba inaan u sheego. Kulmiye doorashada wuxuu doonaya inuu ku galo inuu dadkeenna kala qaybiyo. Somaliland maanta waxaa si fiican u cabiray Professor Axmed Ismaaciil Samataro, wuxuu yidhi ICU-gay taallaa buu yidhi Somaliland, dowladnimadeennii emergency-gay ku jirtaa buu yidhi. ICU-ga iyo emergency-gana ninka dhigay waa Muuse Biixi Cabdi. Cid aliyaale cid kale oo eedaa la leh Ile waa mas-uulkii ugu sarreeyey ma jirto. Somaliland oo markaa halkaa taalla, oynu ognahay inay dalow ka laalaado, oynu ognahay inta nabaree ku yaalla, oynu ognahay sida bulshadeedii u qaybsan tahay, ayaa maanta Kulmiye qorshahoodii markay dejiyeen waxay go'aansadeen inay doorashada ku galaan inay Somaliland sii kala qaybiyaan, inay dhib iyo axdar inta wada joogta sii kala dhex dhigaan, inay qori dabla la wareegaan, inay bulsho kasta oo wada degan fitno ka dhex abuuraan. Fitno iyo balaayo ayay rajadoodii iyo mustaqbalkoodii ka arkeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu rajadeenna Ilaahay fitno iyo balaayo inoo dhex gelinin. Kulmiye wuxuu doonayaa inuu doorashada ku gala been iyo dadkeennoo sida aan sheegay ay kala qaybqaybiyaan oo ay u kala abtiriyaan oo ay inba meel la maraan. Beenaha ay doonayaan inay ku galaan waxaa ka mid ah nabarada ugu waaweyn ee Kulmiye waxa ku yaalla waxaa ka mid ah maamul xumadoodii iyo siday dagaaladay galeen iyo ciidamadii qaranka u maamuleen, siday u maamuleen ee aynu wada ognahay ayay rabaan inay been ka sheegaan oo cid kale ay ku eedeeyaan. Dunida meella laguma arag commander in chief intuu riyoodo u maleeya in ciidamadiisa cid kale commander in chief ay la ahayd. Waxaan is idhahdaa marmar talow majin baa la maamulayay. Runtu taa weeye. Kulmiye inta uu doonayo doorashada inta uu ku galaa weeye taa weeye. Shacbiga reer Somaliland si uu taa u fuliyo qorshayaasha u yaalla waxaa ka mid ah inuu lacag cayda ku bixiyo. Dunida miyaa ku aragteen cid lacag cay ku bixisa? Kulmiya dhaqanada uu soo biiriyey bay ka tahay diiwaanka taariikhda ugu jira ee una geli doona. Waxaa laga yaabaa qaar iscaayaya oo qaarna xaggeenna yihiin oo taageerayaasha Waddani yihiin, qaarna isaga qaar la jooga yihiin, oo labadaba iyagu ay ku shubeen cayda, inay dabadeetana ay abuuraan tension iyo ummaddii mushkilad ay ku dhex abuuraan. Innagu laakiin maxaynu doorashada ku gelaynaa? Innagu doorashada waxaynu ku gelaynaa qodobkeenna koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Waddani waxa weeyaan midnimada shacbiga reer Somaliland inuu xoojiyo, waa wadajirka dadkeenna iyo dalkeenna inuu xoojiyo, waa inuu dadka isku soo celiyo oo isku kabkabo oo isku keeno, waa inuu Somaliland oo wada jirta oo midaysan u keeno. Sidaa markay tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxeenna dhaqanka lagu yaqaanaa waxa weeye inuu yahay nin dulqaad badan, sabir badan, wanaagga jecel, daacadnimo leh. Sow intaasiba run maaha? Qof xumaan ku matalaa markaa ma jiro. Isagana xumaan laguma matalo, cay reerna laguma matalo, hadal xun oo uu qof yidhaahdana kuma matalo. Wanaaggiisa iyo dhaqankiisa uu leeyahay ciddii taa ka turjumaysa unbaa isaga matasha. Guddoomiyaha xisbigana taa laguma matalo, xisbigana taa laguma matalo, annagana taana laguma matalo, idinkana taa laydinkuma matalo. Waxaynu ka shaqaynaynaa oynu u xadhka xidhanaynaa inaynu dadkeenna isu keenno, walaalayno, guri kasta tagno, cod weydiisanno, Somaliland dhisno, rajadii ummaddani ay lahayd aynu soo celinno. Hankii markuu Siilaanyo xilka ka degayey, hanka Somaliland in la aqoonsadaa buu ahaa. Muuse waxaa laga filayay inuu halkaa hore uga sii qaado, inuu wax ku sii daro. 7 sano inuu reefas u soconnay, 7 sano ayaynu reefas u soconnay. Bal gaadhi 7 sano dib u socday, bal mushkiladda u haysata qiyaasa idinku. Haddaynu 7 sanoo dib u socoda ka nabad qabno, bir finiin ka soo hadhayno, weligee waxba noqon mayno. Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, waa xoogaysanaysaa insha Allah. Cabdiraxmaan baa dalka imanaya. Waxa keliya madaxweyne Muuse aynu weydiinaynaa waxa weeye inuu si nabada uu xilka ku wareejiyo. Waxaanaynu ku ducaynaynaa ayeeyday baa la yaa raxmiye, Waxay ku ducayn jirtay markuu sanadku sii socdo, Ilaahow sanadka sii socda haraatidiisa. Marka waxaan leenahay Ilaahay haraatida Muuse ha ka badbaadiyo Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa si qiimo leh oo diiran soo dhaweynayaa dalladda Sidra sida u abaabulan qiimaha badan ee ka muuqato hanaanka wanaagsan iyo diyaargarowga. Intii ka soo shaqaysay iyo intii kusoo dadaashayba waa mahadsan yihiin. Hawsha aynu ugu talagalay dalladuhu waxay tahay waa abaabulka hortiisii. Waxaynu se doonaynaa waa inaanay isku marmin oo aanay nidaam ahaan isku marmin. Dalladaha qorshaha insha Allahu tacaala ka soo bixi doona ee horena loogala hadlay xarunta ka soo bixi doona insha Allahu tacaala ayaan jecelahay in la raaco, loo dheg raariciyo, oo ay ka mid tahay hanaanka maamul ee dalladuhu inaanu isku marmin oo isjiidhine weyga ama dariiqa loo maamulayo ay qeyb ka yihiin garabyada dhallinyarada iyo garabyada haweenka iyo sidoo kale xogayihii dhallinyarada iyo ciyaar halka ka hadlayay. Xidhiidhada noocaasi inaanay lumin. Waxaa sidoo kale aan xasuusinayaa dalladaha markaynu samayno waxaynu ugu talagalnay abaabul, inay abaabul ka galaan degaanadii ay deganaayeen, deegaanadii ay deganaayeen inay abaabulkii iyo diyaargarowgii ka bilaabaan. Haddii dalladuhu ay hawshoodu aanay degaan degaan u qorshaysnayn oo dhammaantood intay yimaadaan xarunta yimaadaan oo xarunta ay ku noqoto sidii uu tilmaamayey Naasir, xarunta ay noqoto jaam noqoto, dee waxba kordhi maayaane, waxa culays baa kordhaya. Waxaynu ugu talagaleen maamul daadejin, maamulkii oo hoosaynu u daadejinno. Marka maamulkii waa inuu hanaankii degmada iyo gobolka iyo dhallinyarada iyo garabkii dhallinyarada iyo haweenka dhammaantood waa inay isla jaan qaadaan. Tan noocaasa baynu doonayna insha Allahu tacaala inay isla jaan qaadaan. Waan doonaya inaan ku baraarujiyo hanaankan dalladaha kuwa jooga iyo kuwa kalaba iyo kuwa imanayaba insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kale aan xasuusinayaa garabyada waxa weeye dalladaha ee iminka abuuran iyo kuwa imanayaba inay sidoo kale wada shaqeeyaan ama aanay iska barbar abuurin degmo intii dalladee loogu talagalay waa inaan laga barbar abuurin oo aanay noqonun anna waykan oo dalladuhu ka dooni mayno isugu faan iyo isbarbaroorad. Waxaynu ka doonaynaa shaqo la daadejiyey oo maamul oo isku xidhan oo wada shaqaynaysa oo isla jaan qaadaysa, taasaynu ka doonaynaa. Waxaan jecelahay inaan aada iyo aada u dhiirigeliyo oo ugu ammaano maamulka iyo odayaasha iyo intii waxa weeye hawsha waday oo dalladan Sidro horteedna ahayd xaafadda Maxamed Mooge ah ka timaadeen ee ay abaabulka ka keenteen, xaafad runtii mar walba diyaargarowgeeda iyo abaabulkeedu uu dheer yahay xaafadaha kale, aada iyo aada uga duwan, oo abaabulkeedu in badan iyo diyaargarowgeeda iyo taageeradeeduba ay aada u muuqato. Ka kordhiya. Waxaanaynu doonaynaa inaynu xaafad waliba inay sidaasoo kale noqoto. Sidoo kale waxaan jecelahay oo ka codsanayaa maamulada dalladuhu in annana waa samayn doonaaye inaa xidhiidhkiinu aanu ku koobnaan intaasuuna qof walowba isku day in xidhiidhka xaafadaha kale aada xoojiso, gaar ahaan xaafadaha kale aan laynaga taageerin. Haddii 150kiinanu 150 qof oo xaafadaha kale ee aan taageerada inaan ku lahayn uu qofba qof la yimaado, intii in leeg baad keeni karaysaa. Marka waxaan leenahay araggiina iyo waxa weeye dadaalkiina kor u qaada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka reer Somaliland waxaan ku celinayaa fariinta aan horena u idhi oo aan leeyahay codbixiyayaasha dadka reer Somaliland waxaanu u diyaarinay barnaamij insha Allahu tacaala aanu soo bandhigi doono wiigagan, aanu soo bandhigi doono 2-3 wiig kadib waanu soo bandhigi doonaa. Haddana waxaa gacanta ku haya aqoon-yahan qaaro tababarkii loo wado, qaaro ay eegayaan oo dib u eegayaan oo wixii ay ku soo kordhiyaan ay ka bedelayaan. Ka noocaas insha Allahu tacaala wuu soo socdaa. Qof walbana waxaanu leenahay halkaynu qoloqolo u tartami lahayn aan ku tartanno waxqabad iyo horumar. Maxaa wadanii qabanaya? Wadana wuxuu miiska soo dhigayaa, degaan walba wuxuu ka qabanaya insha Allahu tacaala dalka siduu u bedelayo wadani, dalka siduu u bedelayo, sida uu ugu dadaalayo, sida uu u midaynayo, siduu u horumarinayo Ayuu soo bandhigaya. Kaasaa annaga noo calaamadaanu ku tartamayna biidni illahi tacaala. Kaasaan doonaynaa idinkuna insha Allahu tacaala degaankiinaa laydinku keenaya oo maamulka iminka jooga ayaa idii soo bandhigi doona, idinkoo sidan oo kale laydinku soo bandhigayaa. Qof walba halka kaga aadan ba insha Allahu tacaala, meel kastuu joogo, degmo kastuu yahay ama degaan kastuu joogo, insha Allahu tacaala fariinteennu waa mid, fariintaa inay wada gaadhsaan baynu doonaynaa.
Waxaan salaamayaa, bogaadinayaa dalladda Sitra ee maanta halkan munaasabadda qiimaha badan loogu qabtay, oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga Waddani. Waxaa runtii idinka muuqda dadaal badan sida isu soo abaabusheen, idinkoo qaybihiinnii oo dhan wata, odayaashii, hooyooyinkii, hablihii, dhallinyaradii iyo madaxdiiba idinkoo wada wata xisbiga ayaa halkan maanta fadhidaan. Waxaana maanta halkan la isugu yimi in laydin guddoonsiiyo shahaadadii dalladda, idinkoo buuxiyey dhammaan shuruudihii xisbigu ku xidhay dalladnimada. Dardaaranka intii la yidhi baan kaga baxayaa, laakiin waan idiin sheegayaa uun doorashadii wakhtiga ka hadhay, inkastay dhowr bilood tahay, waa wakhti yar. Waxaynu u baahan nahay qof kasta oo cod bixinaya inaynu gaadhno intaa gacanta ku haysaan iyo intay naga maqanba. Waxaynu doonaynaa xaafadda Maxamuud Heebe iyo Maxamed Mooge waa xaafadda ugu cod badan Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex. Dad ka badan, dad ku dhow 80,000 oo cod ayaa ka codaynaya. Waxaynu u baahan nahay 95% ugu yaraan inaynu gaadhno dadkii codaynayay. Waa ayaan daro, waxaan maqlayay hadda halkan madax da idiin warramaysoo lahayd yaan kaadharhka laydinka iibsan. Waxay la tahay qofka dee kaadhku waa muwaadinnimadiisii, marka muwaadinimadiisa in laga iibsado waa xaaraan marka hore. Kuwa waxaa samaynayaana waa tuug, dee tuugtu iyo reeraha usoo dhicina ka ilaaliya. Waayo qofku maalintaa nuclearka ugu weyn u haystaa waa codkiisa, marka codkiisa waa inuu ilaashado. Waxaan inoo rajaynayaa inaynu dhammaanteen, idinkii iyo annaguba, aynu iskaashanno, shaqayno, dadaallo, codka ugu badanna insha Allahu aynu keenno. Waxaynu kambeynka sanadkan deegaan deegaan baa loo gelaya. Marka waxaan codsanayaa uun idinkoo dallada, haddana xubin kastoo ka tirsan dalladdu wali si gaarana deegaanka ay ka soo jeedo ula shaqaysaa oo kambeynka ula gashaa, si cod kasta codkaynu doonayno loo gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin mahadnaqayaa. Muddo dheer baa idinku soo tabcayseen, soo dadaalayseen, xisbiga garab taagnaydeen. Maantana wakti yar baa inoo hadhay. Inta inoo hadhayna waynu israacinaynaa dabka haddii Alla ka dhigo. Waxaan kusoo guranadayaa mar labaad madaxda dalladda iyo dhammaantiin xubnahaba waan idin mahadnaqayaa.